Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku tagay magaalo madaxda Sanaag ee Ceergaabo. Warkaasi waxaa Ceergaabo kasoo diray Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa safar shaqo wuxuu maanta ku yimi magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Waxaana taliyahani intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo cutub ka tirsan ciidanka qaranka uu salaan sharaf kaga qaatay meel jihada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo sidoo kalena ay taliyahan si ay u soo dhoweeyaan ku sugayeen maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kusimaha badhasaabka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sarreeye gaas Nuux Taani intaasi kadib hore ugu soo socday dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo kolkii uu gaadhay guriga uu ka degay magaalada Ceerigaabana uu saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Safarkaygana aan halkan ku imid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeernayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oo ka raagay. Intaasun weeyaan, waad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, safarkan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu ku yimid magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo beegmayay xilli xasaasi ah oo ay jiraan saraakiil ciidamada ka tirsaneyd oo samaystay ciidamo jabhad ah oo duurka wareegaya iyo arrimo kale. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.